Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta markaska Khulafaa Raashidiin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin, arday iyo marshar badan, ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shan arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Khulafaa Raashidiin, Sheekh Cali Xasan Cabdi.
Markiiskan Khulafaa Raashidiin aan maamulaha ka ahay wuxuu soo maray maraaxiil fara badan iyo waqtiyo fara badan, uu kala duwanaa qaabka waxbarashadiisu ay u socotay. Ugu horreyn markiiska waxaa furay 2009-kii bishii 11aad 15-keedii, waxaana markaa ka baxay arday markaa shan dufcadood ah. Dufcaddana waa dufcaddii shanaad, iyagoo ka kooban shan arday. Dhammaan waxaa sharaf leh markaas ardayda iyo waalidiintu maamuus ayay leeyihiin. Hadda markiisku qaabka u shaqeeya waa qaab ka duwan sidii hore u shaqayn jiray. Waxaa la soo galaa 7da subaxnimo, waxaana laga baxaa 7da habeenimo. Waxaana lagu dhigaa markaa duruus kala duwan oo ay ka mid yihiin markaas ugu horeeyaan Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, caqiidada Islaamka, siirada Nebiga, suwaru xayaata saxaaba, suwaru xayaata taabiciin, qisas alambiyaa, adkaaru nebiy.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta Burco, Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Muslin iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ah macallimiinta markaskaasi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa macallimiinta wax soo bartay ajarku ilaa qiyaamaha u soconayo iyo waalidiinta tarbiyadda macallimiinta la soo qabatayba Ilaahay inuu ka jisaa siiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii adduunyada Qur-aanka ku akhriyey ee Qur-aanka ku bartay ee Qur-aanka adduunyada kula dadaalay, Ilaahay subxaanahu watacaala looyar buu u noqonaya, xagga jannada uu kacaysanaya. Iyadoo Suuratulbaqara Alcimraan ay u horeyso ayaa nebigu yidhi waa la keenaya rasuulku sala Allahu alay wasalam cala saxiixka xadiiska. Walaalayaal, sidaa daraaddeed, walaalayaal, diintu waa shay qaaliya.
Waxa weeye arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka oo shan arday ah ayaynu xafladdoodii kala soo qayb galnay iyo farxaddoodii maanta. Maqaam la yimaadana waa maqaamka ugu wanaagsan, xaflad la soo camirana waa xafladda ugu wanaagsan.
Carruurtan aynu iminka hareeraha ka fadhino waa aragtaan sharafta iyo wanaagga ka muuqda. Laba jaanibun buu ka yimi, waxa weeye xagga macallinka iyo waxa weeye xagga waxa weeye waalidka. Marka waxa weeye diinta ha la qiimeeyo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.